Buur Madow cagaf horta horta waxaan idin isku bishaaraynayaa nimankii Sacad Yoonis caawa laba cagafa meesha shan cagaf aan u iibinay. Shantii cagaf caawa berri waxaa shanta cagaf berri waxaa gelinaysaan guriga Boqor Buur Madow, maadaama uu lacagta qiimaystay. Waxaa la siinayaa Boqor Buur Madow $10,000 baa la siinaya. Gurigaasna iyo waxaa ku jira iminka innagaa qaadanayna, waayo isaga lacag baa la siinaya. Marka waxaan berriid ka codsanayaa, maadaama ninka lacagtiisa waan siinaynaa iyo hantidii kaga baabaaday meesha, laakiin gurigii da waa annagaa qaadanayna, innagaa qaadanayna guriga. Markaa berri waa ina cagaf gelisaan. Soo duuba berri idinkoo cagaf gelinaya guriga, ilaa ninka xoolihiisa waa la siinaya boqorka. Macnaha Boqor Buurmadow xoolihiisa lacag ahaan baa lagu siinaya. Gurigiina dee ciddii lacagta bixisaba qaadanaysa dee saasay sharcigu saas u noqonay. Marka Dhulbahantaba cagaf bay geliyeen Boqdhurkayne ya waxa balaayo iyo wax walba waa la kala bartaa. Waxaan colaad iyo nabad ahayn waa la kala bartaa bay Soomaalidu tiraa, ma garat? Soomaalidu waxay tiraahdaa waxaan colaad iyo nabad ahaynba waa la kala qaadaa. Marka cagaftaa waxaa inooga horreeyey nimankii Naaleey Axmed mise Jaamac Siyaad baa ahayn. Nimankii Buqdharkayn cagafta geliyey soo Jaamac Siyaad mahayn mise Naaleey ahayn? Waay yay ahayn horta? War ma Naaleey Axmed baa meesha cagafta geliyey mise Jaamac Siyaad? Bal bool baan u tuuraya, wax walba caawa bool baa loo tuuraya. Waaye Naaleey Axmed qosolka taabta, Naaleey Axmed qosolkaa taabtaa, Jaamac Siyaadna weynta. Haahey, Naaleey Axmed qosolka weyn. Nimankii Buqdharkayn cagafta geliyey subaxa waa Naaleey Axmed waa qosolka, Jaamac Siyaadna oohinta. Haahey, waa caddayn baa loo baahan yahay, caddayn baa loo baahan yahay. Ha, war Jaamac Siyaad baa meesha ku badan. Ha, Buqdharkayn nimankaasa marka Jaamac Siyaad baa ahayn baa laleeyahay. Okay, sax, waan fahmay, waan fahmay. Okay, marka waxa weeye magaalada nimanka cagafta geliyey Buqdharkayn nimankaas ahaayeen. Innaguna shan cagafaa caawa loo diray nimankii Sacad Yunis. Ha ka bilaabaan, ha ku barbartaan gurigaas boqorka. Boqorkana xoolihiisii waa la siinaya. Macnaha ma ihi anigu nin le boqorka hantidiisa lasii burburiye, laakiin hantida maadaama la qiimeeyey oo intaa ahayd lacagtii baa la siinayaa. Dee meeshaasna waxa weeye nimankaas la wareegay. Waaye Jaamac Siyaad bay markaa hay sooma. Okay, Jaamac Siyaad baa laisu qoriyay nimankaas. Markaa waa Jaamac Siyaad. Waay cagafta nimanka dadka keenay baray weyn, waa nimanka baray cagaf in guri lagu dumiyo. Weligii anigu ismaan lahaynba cagaf baa guri lagu dumiyay. Waxaas nimanka balaa dowladihii Soomaaliya ka shaqayn jireen baan malaynaya. Dowladihii Soomaaliya ayuunbaa fahmaysa cagaf guri lagu dumiyo iyo guri cagaf lagu qaado. Waa filmaan aan aynan weli inagu gaarin weyn, waa another level baa la odhan karaa. Waay marka waxa weeye qodobkaniyo isaga intaasaan kaga tegayaa. Boqorka waxaan leeyahay, boqor, lacagta $50,000 laguma siin karo, laakiin $10,000 baa lagu soo dirayaa. Gurigaa Darar Weyne ku yaalana dhismihiisa waa la duminaya, waa la duminaya niyo anigaa saas leh. Sacad Yoonisna waxaan leeyahay, iga gaadhsiiya fariinta Sacad Yoonis Qarraas Cadda. Waxaan leeyahay nimanka laandheerayaasha, lacagta boqorka waa la bixinayaa. Ninkaa horta gurigiisa guriga dambe u dhisan doona ha taabanina, inaga daaya. Boqor Buurmadow gurigiisa iska ilaaliya, waxba ha duminina. Ninku waa mucaarad, reerkiisii baaba eryanayaba, reerkiisii waxaa eryanaya reer Yoonis baa eryanaya ninkii. Waan dareemaynaa nimankii. Waxaa caynaya Axmed Faarax, waxaa caynaya balaayo oo dhan baa caayaysa, ma fahanti? Markaa ninka waa la eryanayaa. Ninka boqorka la soo dhaweeyo. Boqor abti abti kaftankii badnaana waa ka daynaynaa. Gurigiisana ha loo daaya ninkaas Boqor Buurmadow. Boqor Buurmadow ha la dhaafo, guri dambena ayaa laga baabinin. Anigu intaas saasaan leeyahay. Waay qodobka intaasan kaga tegay. Waxaan u imanayaa niyow in badan baa dad badan baa waxaan ka maqlayaa oo dee meelahaas ayaa waxaan ka maqlayaa Khaatumo, Mawlido Khaatumo Puntland bay hoos tegaysa, wax noocaas, warar noocaasaan maqlaya. Wararta niyo warkaasi xildhibaanaha laga soo xulayaa Khaatumo oo magaranaysa Puntland la hoos geynayaa. Warkaasi anigu warkaas ma aaminsani, soo ma garan? Khaatumo State of Somalia waa maamul goboleed gaara oo halkaa taagan wey. Mana aaminsani inay dee magaranaysa Puntland hoos tegayaan, waayo Puntland hadday hoos tegayaan maxay u dagaalamayeen? Maxay magaranaysaa 3 bilood ay dee isu difaacayeen? Maxay dee intaasoo qof ugu dhimanayeen meesha? Waa hadday dee magaranaysaa Puntland hoos tegayaan. Puntland ma yihiin nin diidan, laakiin waxa anigu aan leeyahay qof walba waxaan jecelahay inuu maamulkiisa samaysto. Anigaaba imika raba inaan maamul gaara samaysto. Aniga la hadlaya Ayaa raba inaan caasimadiisana Salaxley gobolka Gaaroodi baan ka dhiganaya, calan baan samaysanaya, calankaygana waa arki doontaan. Anigii baaba go'aya. Marka anigu in la kala dego, reer walba xiniyihiisa fuula ayaan jeclahay. Reer walba inuu xiniyihiisa fuulaan jeclahay. Waxaan leeyahay Dhulbahantana, wardaadaan anigu waxaan idku ogay Khaatumaan idku ogay. Haddaa sheeko kale keentaan, dee anigu idma fahmay markaas. Anigu idma fahmay haddaa sheeko kale ila timaadaan. Aniga kolba af hayla imanina. Dhulbahantow, Dhulbahantow, waan idin dhengadayn doonaa wallahi, dhengad baan ku dhufan doonaa. Waxaan wadan ma fahmayna anagu. Meeshan dagaal baynu galnay, waan la halgannay, annaga lafteeda halgankaan iskula jirnay. Darajadii qalasnimada weli ma annagaa nimidba imika ilaa hadda Laascaanoodba maanu imanbe. Laascaanood cidba nagumay soo dhaweynbe. Goormaa Puntland la hoos tegay? Ya war sultaanka ha ka xanaajinna, hanaga xanaajinna. Darajadii qalasnimada halkan ay nagu timid, laakiin annagoo magaranaysa Laascaanood lanagu soo dhaweyn oo magaranaysaa gawaadhidii dhaadheeraa lanagu qaadin ayaa la leeyahay Puntland baa la hoos tegay. Waxaas wax naga kiin qabta maaha, garan ma noqonaysa arrintaas. Arrintaa waa in dib lagu noqdaa. SSC Khaatumayse SSC waa SSC soo mad garan. Anigu waa saan aaminsanay arrintaas ha laga feejignaado. SSC Khaatumo ayaan anigu meeshaas halganka la galnay, sidaasay magaranaysaa ay ku socotaa. Arrinta ah koobkii baa laga reebay, waxaas koobkaas wax weyn maaha. Niyow maamulkiina Khaatuma dhista. 17-kan xildhibaanna waxba yaan la soo xilin, garaad soo xili karaana ma jiro. Niyo anigu waxaan ahay nin magaranaysaa public figure oo magaranaysaa xaqa ka hadla, garaadka arrimaha ku dhaqaaqana tooshkaan ku qaban doonaa. Ma soconayso meesha Khaatumo waxaan ahayn anagu ma ogolin. Puntland markii horeba waa ku jirteen, haddaa kuwa ku jira ku jiraan, laakiin Khaatumo maamulkeedu waa inay cadow shaqeeya, waa inuu magaranaysaa maamul goboleedada ka qayb galaa, waa inay tartamaan, waa inay hawshooda wataan. Laakiin lama rabo in meeshiiba la yidhaahdo haddana Puntland baa iminka ay noqotay. Waan horta maamulkan aad baa loola dagaalamaya. Maamulkan media rag badan baa maca kala dagaalamaya oo leh maxaa Khaatumadii la sheegaya halkaasay gashay. Dad badan baa ayaa xanuunsanaya. Dadka noocaas way xanuunsanayaan baan anigu aaminsanahay. No SSC buu soo qoraya midi, kuwaas waa kuwii Somaliland. Horta Muuse Biixi iyo waxaan la shaqeeyaa, iyagu waxay farxayaan in Khaatumo la hoosgeeyo Puntland, way ku farxayaan. Niman kalena way ku farxayaan, waxay leeyihiin wax Khaatumo la dhaha ma jirto. Waxaad moodaa Khaatumo cadow badan bay leedahay. Horta war maamulka yare Khaatumo ee curdinkii cadow badan buu leeyahay, dad badanoo dulliyuu leeyahay, dad horgalayaala oo iska dhiga inay Khaatumo yihiin baa ayaa jira iyaga laftoodu. Waxa weeye maamulkaas soomaalinimaha lagu ilaaliyo. Ummadda Soomaaliyeed kale waxaan leenahay Khaatumo ha lagu ilaaliyo magaranaysaayay maamulka. Madaxweyne Firdhiyana shaqo wanaagsan buu wadaa. Madaxweyne Firdhiya waan hambalyaynayaa. Ingiriiskii buu hanjabay, Maraykan buu hanjabaya, Ruush buu hadduu doonu hanjabaya. Dad baa ku odhanaya maxaa Firdhiya muxuu arrintaa uga hadlaya? Uu ka hadlaya. Ninku waa inuu laandheereeya, ninka kor isu qaada. Maamulkan Somaliland markii la sameynaya SNM waxa ma haysan. Xaaladan busaaradda waa lasoo wada maray, xaaladda busaaradda iyo xaaladda lacag la'aanta iyo xaaladda dagaalada waa lasoo maray. Laakiin waxaa la rabaa commitment, inay adigu waxaan kaa go-antay baa la doonaya. Habeenba sida dabeel xagaaga inaad meel u cararta maaha oo tiraahdo ni wallahi Khaatumo ma soconaysaan u malaynaya. Waxaasoo kale qofkaasuu siyaasi maaha. Leadership baa loo baayay. You are not politician, siyaasi mati. Ideolojiyadaada iibi mar walba, halgankaad ku jirtay sii wad, laakiin habeenna kolba dhinac ha u boodin, habeenna xaggan ha u soo boodin. Waa qalad waxaas, siyaasad waxaasoo kale lama dheh. Ilaahay hal qof hadduu doono ha kusoo haro, hal qof ha kusoo haro. Maamulkaaga taageer, duuli, waxaad tidhahdaa anigu niyo maamul baan ahay, maamulkaasaan wadayaa dheh, saas dheh, decision yeelo. Xaqudirirnimadaada waa inay isbedbedelin. Laakiin haddaad habeen walba sida luubaanka, sida dad baa kolba habeen baa meel u yaaca, dee saa miyaad isku bixinaysaa? Markaa isku bixin maysid. Waxaa la doonayaa inaad maamulkaaga Khaatumo ku dul dhimataa la doonaya. Calan kale idkuma arki karo reer Khaatumo hadday maqlaysaan. Calan kale walaa mid Somaliland, walaa mid Puntland, walaa mid Jubbaland idkuma arki karo. Calankiinaasaa inoo ballana, kaasaan anigu idkula halgamayay, idinku daba taagnaa. Garaadadana kolley waa niman culus oo sharaf leh oo karaamo leh. Ma aaminsani inay maamulka maamullo kale hoos geynayaan oo meelo kale ay ka ridayaan. Anigu ma aaminsani, anigu saa ma aaminsani. Garaad Jaamac Cali iyo Garaad Jaamac Ismaaciil, nimankaas waa rag culus oo aad magaran sharaf iyo karaamo leh baan u haystaa. Ma aha niman meelaha dusdusaya oo xildhibaanna soo qoranaya maaha. Arrinta xildhibaanada anigu halkaasaan ka taaganahay, waan is caddeeyey. Allahuma ballaqtu.
Rayiga iyo fikirkayguna isma bedbedelaan. Khaatumo